Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Salaan kadib, aan hadal badan meesha noogama bannaano. Runtii waa la qiyaasi karaa, yacni maanta awlaad adi aad dhashay oo aadan dalka gudihiisa wax uga qaban karin, waa weli xaalad caafimaad oo wadnaha oo dalkao dhan layidhi wax loogama qaban karo. Maanta waajib qof kastoo saaran waa inuu ka qayb qaato in aan annaga isku gurmanno, wax alle wixii aan isku qaban karna isku qabannana waajibna saaran waay. Waxaa Ilaahay mahaddiisa dadka xaafadda degan iyo guddoomiyaha degmada Boondheere iyo inta Ilaahay naxariista siiyey ee garashada leh iyo dad badan oo Daljirka Dahsoona Ilaahay uu ku abaalmarinaya oo arrintan wax badan ka soo qabtay, in ayna wargeliyaan in dhibkaas uu jiro, dalkan wax looga qaban waayo. Annaguna aan wuxuu Ilaahayna garansiiyey aan qaban karno ku dadaalnay, oo ay tahay maadaama dalka gudihiisa wax looga qaban waayo dalka dibaddiisa la geeyo. Geyn keliya ma ahana, caafimaadkiisa la ogaado, la kafaalo qaado Ilaahay ka sokow, la xaqiijiyo in isbitaalkaas uu gelayo iyo waalidka raacayo intaba aan ogaano. Waxaan Ilaahayna oga baryanaa inuu Ilaahay ka soo dhigo aan safar caafimaad oo guul leh, aan Ilaahayna isagoo caafimaad qaba soo celiyo. Annagana waa garab taaganaa meesha uu tagayna. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa, ugu baaqayaa inaad u ducaysaan oo aad garab istaagtaan. Annaga waa garab istaagnay, wixii waajibkeenna ah waa ka soo baxnay, laakiin idinkana waxaa laidinkaga baahan inaad garab istaagtaan oo aad qofkaas walaalka ah duco iyo garab istaaggiisana waa waajiban saaran, sababtoo ah haddii annaga aan isku gurman, cid noo gurmanaysa ma laha. Cid kale intay wax noo qaadi lahayd ama aan baryo inta aan galno dhowr bilood aan sugi lahayn qofkeena caafimaadkiisa uu sii darsan lahaa, waxaa run awoodinna isku tashano. Marka mar labaad, mar saddexaad, waa mahadsantihiin. Annaga waajib Ilaahayna saaro waa waxaan ka soo bixi karna waa ka soo baxaynaa. Waxaan ogahay inuu mustaqbalka yahay, waa wiil yar oo 7 jir ah, Maxamed Cumar Maxamed. Aabbihiisana waxaan Ilaahay uga baryayaa dhibkan muddo uu ku soo jiro inuu Ilaahay dhibkan ka qaado, wiilkiisana caafimaad u siiyo. Abi Cumar Maxamed Ibraahim iyo hooyadiisaba labadaba waxaan u rajaynaa insha Allahu tacala in Ilaahay middaan uu kaga soo dhigi doono safar caafimaad oo guul leh. Annaga waa idin garab taagannahay, waan idin garab taagnaan doonaa insha Allahu. Waxa la isku qabto ugu wanaagsanna waxay tahay qofka marka uu nool yahay waxa uu baahan yahay oo caafimaad ah, hadduu awooddeen Ilaahna siiyey inaan qabanno ayaa muhiim noo ah. Waxaan rabaa inaan nabadoonka sidoo kale asagana meeshan jooga oo reerka la jooga, wakiil asagana ka ah, iyo aabbihii oo jooga, inaan dukumentigooda ku wareejiyey insha Allah. Kolay way safri doonaan dhowr maalin kadib. Marka nabadoon waa mahadsan tahay.